Waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyeynayaa, anigoo u mahad celinaya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo weyn oo mug leh oo qiimo leh halkan uga dirayaa oon u tahnideynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maanta cod aqlabiyada ku guulaystay inuu ku hanto oo uu noqdo shirguddoonka cusub ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo baan leeyahay, Ilahay xilkaa cusub ha kugu asturo. Runtii Baashe ma aha qof ku cusub saaxadda guddoonka baarlamaanka, wuxuu hore muddo dheer u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono shuruuc badan oo hor taalla iyo howlo badan oo hor yaalla baarlamaanka oo in badan laga sugayey inuu dardar gelin doono insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan doonaya inaan halkan ka jeediyo, dhammaan waxaan wargelinaynaa shirkadaha diyaaradaha, ama Nairobi ha joogaan ama halkan ha joogaan, diyaarad aan ruqsad ka haysan oon loo ogolaanin inay ka degto garoon ka mida garoomada Jamhuuriyadda Somaliland ma iman karto, kamana soo degi karto. Go'aankaasoo hore u jiray waanu ayideena, waa taakiidinaynaa. Waxaan u sheegayaa shirkadaha inaanaan damaanad qaadahayn amnigooda iyo badqabkoodaba haddii shirkadaha qaar ay isku dayaan inay ka soo degaan garoomo ka mid ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanay u madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda hawo iyo bad iyo berriba. Intaas ayaan odhan lahaa.
Wasiir, waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay hawshii maamulka hawada xaggee maraysaa iyo doorashooyinka Somaliland ka dhacaya, bal iyagana ka war.
Hawsha maamulka hawada annagu waxaanu qabnaa inay annaga xaggayaga meel fiican marayso. Waan maqlayay dee, waa arkaynaa qolada Soomaaliya, iyagu dee isku day way wadaan, isku daygaana wax suurtogelaya maaha. Xalka quri waxa weeye safo kasta iyo qalab kastoo la rakibo. Innagana qalabkeenna waxaynu hawadeena ku maamulna waa inoo diyaar. Iyaguna hadday isku dayayaan inay hawadooda maamushaan, teenna maahee, waxba kama qabno. Laakiin wax kasta oo isku qaldaaya in ay noqoto oo aan wada hadal laga gelin, runtii rajo weynna waanu ka qabnaa oo waa ku niyadsannahay in wada hadal wanaagsan oo laysku afkartaa ay bilaabmaan. Hadday bilaabmi waayaan oo ay taasi dhici weydo, waxaa khasaba in haddii uu dhammaado muddada kala wareega ee ICAO loo diyaariyey inay mashruuca ku fuliso ee dhammaystirka sanadka 2018-ka, in golaha ammaanku oo ICAO dee uga wakiil tahay uu go'aan ka gaadho. Taasina waxay keeni karaysaa in cid kale lagu wareejiyo hawadeenna, ha noqoto wadamada jaarka, ha noqoto wadamada kale ee dee maaragtay loo arko inay muhiim u yihiin. Taasina waxay dhalin doontaa inay muddo dheer gacanta Soomaalida ay ka maqnaato hawadoodu. Marka waxaanu rajo weyn ku qabnaa in wadahadal la isugu yimaado, la isla eego suurtagalnimada in la wada maamulan karayo, oo ah tii hore loo waday Istanbul iyo Turkigaba lagu waday. Haddiise taasi ay suurtogeli weydo, qolo waliba dee nidaamkeeda iyo qorshaheeda way u madax bannaan tahay, halkan ka wada sheegi mayno. Dowlad waliba qorshaheeday leedahay. Marka annana qorshayaal baan, iyaguna qorshayaal bay leeyihiin, wax isdhex gelayana maaha xaggeena. Laakiin annagu kama rajo xumin, waxaanuna aaminsanahay inay gacan bad qabto, ammaan ay ku jirto, heshiiskuna sidaa yahay. Xagga haddaan ku daro doorashada, dadku kaadhkii si fiican bay u qaateen. Gobollada hadhay, labada gobol ee hadhayna waa soo gabagaboobaysaa. Waxaynu u diyaar garoobnaa waa doorashadii weeye oo dhacda Noofembar. Kolley dee xisbigan ka tirsanahay ee Kulmiye rajo wanaagsan baanu qabnaa. Waxa weeye guulo badan buu dalkan gaadhsiiyey. Guulaha uu gaadhsiiyeyna wixii loo arkay inuu ku dhammaan waayo muddadan, waxa weeyaan hoggaan cusub baa imanaya. Hoggaankaa cusub dhammaystirkeeda iyo kobcinteeda iyo kii hore wixii u baahan in la tayeeyo tayeyntoodaba, waxaan aaminsanahay inuu yahay qof waayo araga dalkan dee xaq badan ku leh, guulo badan oo halgan dee ka soo qayb qaatay.
Muddo badan dhex joogay oo rag badan oo kale ka maqnaayeen, maantana u diyaaraya inuu waqtigiisa u huro, inuu inta uu cimrigiisa ka hadhay ugu deeqo qarankiisa. Waxaan aaminsanahay taasi inay macno weyn samaynayso, rajo wanaagsanna waa ka qabnaa. Waan aaminsanahay insha Allahu tacala inuu xisbigu mar kale hanto guusha, inuu dalka u hogaamiyo gaadhista himiladii loogu talagalay ee laga soo bilaabay ilaa xilligii xornimada.
Markaa mudane wasiir, dad badan waxay isweydiin karaan hadda fariimaad shirkadihii u dirtay sababta keentay. Dhawaan waxaa jiray warar sheegaya in helicopter diyaarad ay yimaadeen, bal wararkaa ka war.
Runtii horta annagu dee ma nihin wasaaraddii gaashaandhigga oo militariga arrimihiisa ma faragelino. Diyaaradaha militariga ee inoo yimaada waxa weeye qaar ogolaanshiyahayga ku yimaada, laakiin waxaan u diraynaa qaar xog la'aan baa waxay col hoday oo adiga oo Soomaalida ku mahmaahi jirtee, qaar aan ogolaanshiyahaasoo kale haysan oo dabeedna is yidhaahda iska soo gala in khatarta aanu had iyo jeerna dee dowladuhu diyaaradu way qaldami karaan. Turkiga waa tii diyaaradda Raashiya ee kusoo xadgudubtay, waa tii la soo riday, wixii ka dhacay waa la ogaa. Hadallada noocani waxay ka turjumayaan in laga hortago inaanay qaladaad noocaasi dhicin oo aanu anagu wargelino inaanay diyaarad hadday tahay mid baasanjar iyo mid kaleba aanay kusoo xadgudbin hawadeenna. Kuwa inoo yimaada ama helicopters ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan, dhammaantood ogolaanshiya ka haystaan Somaliland. Towerkeena way la soo hadlaan, way wargeliyaan, qaar baa halkan shidaal ka qaata. Marka dadka Somaliland waxaan leeyahay haba malaynin inaanaan la soconin. Runtii horena wasaaraddu way u sheegtay. Waxaa jira had iyo jeer laba helicopter oo laba quran maahe, qaar isweydaarto dowlado kala duwan leeyihiin oo madaarka Hargeysa soo fadhiista oo ogolaanshiyaha ku soo fadhiista oo refueling shidaal bay ka qaataan. Waanu la soconnaa, markay soo kacaan bayna soo wargeliyaan, towerkay la soo hadlaan, waanu diyaarinaa adeega aanu siinayno, waana wax caalamiya weeye. Runtii markaa waa u qabanaa. Dee waxaynu nahay madaar, waxaynu nahay dowlad dee jirta, madaaradeena waa madaarro caalamiya. Marka wixii madaarre qabanaya haddaynu qabanayno, yaan loo qaadanin in diyaarad iska socotaa iska soo gashay dalkeena. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira iyadana diyaarado overflight ka sameeya oo dush hawadeenna mara habeenkii. Waxaa laga yaabaa guux badan inay dadku maqlaan. Sababta keenaysa soo kordhisay waxa weeye maaha diyaarado hawadeenna maraya hoose oo local flight ah oo duulaya oo magaalada kusoo dhowaanaya maaha, laakiin macnuhu waxa weeye diyaaradihii awal Yeman mari jiray ee khadka Yeman markay hawadeedu saxsanayd mari jiray ayaa dhammaantood waxay ka soo beedhaan Cumaan, halkaasay ka soo galaan Somaliland inay dusheeda maraan. Somalilandna waxaa loo arkay inay tahay dal badqaba, weliba Hargeysa waa halkay ruudka ka qaataan, waayo waxay arkeen inay tahay magaalo la degan yahay, dowlad dareenka jira yahay dee inay diyaarad badan oo international imika inoo yimaadaan. Kuwaasaa markaa waxa weeye waxa laga helaya xogta waa la helayaa. Markaa diyaaraddu waxay kusoo dhiranayaan inay ruudka halkay ka qaataan ay noqoto ee Hargeysa dusheeda. Marka guuxa badan ee habeenkii waxa weeye waa overflightska, waana meelahaanu doonayno marka hawada lala soo wareego in ay noqoto waxaynu gacanta ku hayno dakhliga ka soo gelaya, ama ha loo qaybsado Soomaaliya iyo Somaliland, ama haddii lagu heshiin waayo dee waxay noqon doontaa in xalka iminka ay ku socoto ay ku socoto, laakiin dadaalkeeda waa ku jiraa iyadana insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiir, madaarka hadda horumar ballaaran ayaa ka muuqda, hadday tahay dhinaca bilicda iyo shaqaalaha dirays u samayseen VIP da iyo arrimo badan. Arrimahaas sidee kuugu suurta galeen?
Wallaahi horta dee dadaal baanu samaynay. Dadaalkuna waxa weeye wasiirka waajibka saaran iyo gacanyarayaashiisu waxaa khasaba inay meeshay joogaan juhdi geliyaan. Dabcan waqti doorasho aynu gelaynaayo, kolley wax badan way naga mashquulinaysaa. De waa inaanu u halgannaa sidii xisbiga iyagu maaragtay u guulaysan lahaa, waa nagu khasab weeye. Siyaasadduna waa mabda' weeye, maaha dhaqan maaha, waa mabda' weeye. Dadkeenu labaasay isku qaldaan. Waxa weeye dadaalkaanu samaynayna waxa weeye uun wixii madaxweynuhu noo igmaday ee uu noo magacaabay weeye. Iminka VIP cusub baa socota oo nagu talagalay sida caalamka inay noqoto in dadku adeeg wanaagsan ka helaan madaarka. Waxaa kaloo jira, sidaan hore u sheegnay, weli wadahadalkii noo socdaa terminaalkii cusbaa sidii loo dhisi lahaa oo aan rajaynayno inaanu deg deg imika hawshaa u dardargelino. Su'aalo yarar iyo aan isku haynaa jirto oo aanu isla xalili doono. Kolley qalab cusub oo kusoo kordhinayna madaarka. Waad aragto xagga madaarka wajahadiisa hore waxaan kusoo kordhinay qaybta x-rayga, baabuurta hoosta ka sawira si loola socdo in wax device iyo wax lagu rakibay oo maaragtay kale. Waxyaalahaas oo dhammi shaqaalaha oo imika qaybtii ugu horreysay Kolley xafladda waxaanu qabanaynaa berri mooye saa dambe ay ama bixi doonaan institute-ka aviationka ama maamulka hawada lagu barto ee Ethiopia, oo ah kuwa ugu horumarsan adduunka ka mid ah imika ama Afrikaba. 10 baa tegaya. 10kaasi horey tababar u soo qaateen, iminkana waxay soo qaadanayaan. Tababarka hore wuxuu ahaa inay diyaarada soona dejiyaan, kiciyaan, macnaha soo hagi karaan oo ay ilaaliyaan badqabkooda. Laakiin imika waxay baranayaan waxa weeye waxa la dhaha approachka ilaa approachka. Waxa weeye waa inay hawada sare oo overflightska diyaaradaha ina dul maro oo dhan ay soo hagi karayaan. Taana isku daygan uga jeednaa waxa weeye, waxaan sharaxi doonaa maalinta aanu sii sogootiyeyne, waxa weeye in aynu helo shaqaale inagu aynu maamulino oo aqoontii leh oo cid kale aanay noo maamulin, oo hadday nagu kalifto hawadeena inoo maamuli karaa oo hanan karaya oo la iman karaya capacity-gii iyo aqoontii ay ku maamuli lahaayeen. Waxay maqnaan doonaan muddo waanu u qorshaynay halkay degi lahaayeen iyo maxaan ku dhahdaa. Waxaan u mahad celinayaa mar kale oo horena ugu mahad celiyey wasiirka gaadiidka Etoobiya Axmed Shire, oo hawshaa runtii counterpartkayga ah, oo hawshaa runtii aanu heshiis ka gallay noona suurtageliyey, iyo dhammaan macallimiinta iyo maamulka Civil Aviation Institute-ka dowladda Etoobiya Addis Ababa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa safiirkeena Etoobiya iyo ku-xigeenkiisa, oo runtii weliba khaasatan mudane Ayaanle oo gacan badan isna arrintaa ka geystay. Waxaan leeyahay runtii dee dadaalkaasi dalkao dhan baa u baahan. Madaarada kale Burco wuu socdaa dhismihiisii, 3 sannadood buu soconayaa. Duruufo abaareed iyo dhaqaale xumo iyo si doorasho ay naga soo gelaya, waxaanu ku dadaalaynaa inuu sii socdo. Qodistii baa imika socota. Dadaalkaasi inuu sii socdona waan rajaynaynaa, walow duruufahaasi ay jiraan oo turunturooyin badan ay ku yihiin. Kaberbera dhulkii baa imika loo qorsheeyey oo xaadhistiisii iyo maaragtay sugistiisa ay la bilaabayaa. Deg degna waxay noqonaysaa in loo bilaabo dhismihiisii. Dabcan ka kalena markaasaynu insha Allah qorshihiisii in dib u habeyn lagu sameeyo inta aan lagu wareejin qolada oo iyagu ay ku sameeyaan ay soo socotaa insha Allah. Marka waxaan isleeyahay shaqa abuuris fara badan waa laga heli doonaa oo dhallinyaradu ay ka helayso, ha noqoto muddada muddaxileedka nooga hadhay iyo ha noqoto. Ujeeddaduna ma aha intaanu joogayno una, ujeeddadu waxa weeye, Ilaah baa ogtaa, ujeeddadu waxa weeye inaanu u diyaarino dalku inuu horumar wanaagsan oo shaqa abuuris keeni karaya ee loo diyaariyo oo soo jiidan karaya maalgashiga. Taasina waa siyaasadda madaxweynaha runtii aan uga mahad celinayo. Joogistiisuna runtii madaxweynuhu macno weyn bay ugu fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, muddada kala wareega inuu isagu sii joogo oo xilka hayo. Runtii waxaan leeyahay waa taariikh weyn oo dee waxa weeye oday weyn oo hogaamiye oo rugcadaaya. Marka Ilaahay idamkii waxaan uga baryayaa isagana inuu maaragtay xilliga kala wareega ee lala kala wareegi doono kuwa madaxweynaha heli doona insha Allahu tacaala, weliba aan rajaynayo, dee anuu aan leeyahay xisbigun baa kusoo noqonaya biidni illah, in uu isagu noqdo odayga dhex taaganee. Taariikh weynna way u tahay dalkana, waxay u tahay badbaade iyo nabad iyo guul bay u tahay biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan maanta idinkula wadaago in waxaynu ku jirnaa mawsimkii xajka ee sanadkan, dafcaddii ugu horreysay ee xujaaja ee u ambabaxaysa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Berrita ayay ka ambabixi doonaan halkan madaarka Hargeysa ku dhowaad 130, 120 udhexayso xaaji. Waxay bilow u tahay xujaajta sanadkan soo gudanaysa waajibaadka xajka. Runtii ka wasaarad ahaan adeeg hufan baan u diyaarinay oo u fududaynaya, u sahlaya inay si fudud uga ambabaxaan madaarada, usoo gutaan waajibaadkooda, ugana soo noqdaan oo si fudud aanu adeegaas u siino. Waxaan leeyahay xujaajtuna ha ixtiraamaan nidaamka iyo habka loogu talagalay ee shaqadaas loo sugay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha adeeggaa fulinaya ee Jubba iyo Daalo oo runtii xil badan iska saara, una fududeeya xujaajta tacshiiraadka xajka iyo habka ay u gudanayaan xaggaas usoo fududeeya. Waxaan leeyahay Allah idinka aqbalo xujaajtana oo ha idinka dhigo xajulmabruur wazacyi lmashkuur biidni illaahi tacaala.